Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, oo ay ku eedeeyeen in dhul ay leeyihiin uu ku wareejiyey dad kale. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya cabashadaasi.
Waxaa jirtay 2002dii maayarkii Cawl Cilmi Cabdalle la odhan jiray, hay-addii TTZ la odhan jiray oo markaa program naafadu leedahay aanu u bandhignay iyo handicap mashruuc ay iska kaashanayeen, inaanu u codsannay dhulkaa magaalada ka fog inaanu kabaha, saamaha iyo waxyaabaha na loogu sameeyo si aanay magaalada markaa ka fog, meel ka fog uu markaa nayidhi gaalkii TTZ haystay, doonta calaamadda Hargeysa, calaamadda Hargeysa naasaha agtooda dhulka doonta, halkaa mashruuc baan idinka fulinayaa buu nagu yidhi, dhismaan idinka fulinaya, rehabilitation center baan idinka samaynaya. Waxaanu doonanay maayarkii Cawl Cilmi Cabdalla ayaanu u tagnay 2002dii. Foom buu noo sameeyey, odayaal buuna soo raaciyey. Foom baa odayaashiina dabeedna waxaa naloo soo saaray waaxda Gacan Libaax baa foom baa nalooga soo saaray. Foomka iyagii sharciga ahaa baanu haysanay. Waa ilaa 2002dii ilaa up to now waxaanu haysanaa caddayn waaxda Macalin Haaruun, waaxda Axmed Macalin Haaruun, waraaqihii uu ku caddaynayey guddoomiyey waaxda Axmed Macalin Haaruun waa kuwa ee uu dhulkaa 10 ninoo naafi inay leeyihiin 1200 iyo 1200 oo mitir uu ku caddaynayey. Waraaqdeedii waa taa, waraaqdii Cawl Cilmi Cabdalla, Allah u naxariisto, godka Allah u nuuree, intuu noogu soo degey dibadda oo uu fooqa dowladda hoose nooga soo degay uu noo jarayna wataa. Waxa dhulkaana lagu siinayey dan guud buu ahaa dhulku, waxaana lagu siinayey mashruucaa in looga sameeyo TTZ. TTZ markaa way ka baxday dalka, handicapna waxay tihi TTZ baa baawarka weyna mashruuca lahayd. Dhulkaasi suu nagu soo galay sidaasay ahayd. Warqaddii agaasimaha guud ee dhulka, agaasimaha dhulka markii uu tegey uu soo saarayna taa weeye warqadda agaasimaha dhulka dowladda hoose. Maayarka Soltelco ayay ku socotaa, waaxda Macalin Haruun uu ku soo socodsiiyey markuu soo caddeeyey dhulka. Cawl Cilmi Cabdallana foomkii noo sameeyey wakaa, agaasimuhu dhulkuna taasuu soo saaray. Waxaana loo amray qoladii maamka oo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid noo amray, wuxuu yidhi nimanka intaa soo samraayey dhaam sayrkaa iminka warshadu ay ku taallay halkaas ay arki doontaan, wuxuu nagu yidhi ilooba, dowladdaa qaadatay, wixii idiin soo hadha ayaa bedel loo laydinku samaynaya intii dhaam sayrku ku dhacay, wixii idiin soo hadhana waa laydiin maam garaynaya. Maamkaa ninkiina loogu diray, ninkii maantana haysta ee Xariir Cilmi Sayre laydhaa ee 300 ee baloog ilaa Geed Xaabeeya ku leh ayaa intaa nagu damaaciyey oo nagu haysta.
Waxa weeya mahmaahdii waxaa haysata ninkan, ninkii 199-ka halaad lahaa ee yidhi waar anna waar nin hashaa qudhaad leedahay boqolkan ku buuxsada ka kaxaystay, xoogga kaga qaaday. Horta tiin baana haysata uun. Cadaaladna Ilaahay baa haya, cadaaladna Ilaahay baa haya. Laakiinse waxaanu leenahay bilow aadmiyow, dowladda Somaliland calankeeda tawxiidka ku yaallay, waxaanu idin leenahay waarnimayo ninkaa noo gar qaado naga qabta baanu idin leenahay. Waxaana ummadda iminka nin weliba uu xoogga u sheeganaya taa la boobay dhulkay arkaysaan, waata imika halkaa dhulkii lagu boobayo waa boob caddaana oon waxba ku xidhnayn.
Maayirku maayir ku-xigeenka ayuu noo xilsaaray. Maayir ku-xigeenkii cadaalad noomuu qaadine, cid buu naga raacay, cid ayuu naga raacay, wuu kula shuraakoobay. Sidaasaa meesheedii lagu qaatay, waa taa la dhisay alboobayo ya iyadoo xalay saqdii dhexe ayaa dhagax iyo ciiddiiba la dhigay. Markii waagu baryana waa lagu bilaabay. Marka halkaa cadaalad darraanu ka tirsanana waxaan leeyahay inaan waaxda Macalin Haaruun iyo maayir ku-xigeenka ya ayaa markii uu haystay Soltelco waxaa laga qaaday intaasoo jiingadood iyo intaasoo sees baa laga dumiyey, waa kuwaas muuqata calaamadoodii. Howlaha guudna waxay fulisay wataa ku samaysay seeska sharcigii loogu fulinayay wakaa.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.